Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay sheegashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inuu joojiyo olole taageero loogu ururinayay si guri loogu dhiso. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdicasiis Golfayare ayaa ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo mid ka fog xaqiiqada, isaga oo meesha ka saaray inuu jiro wax wada hadal oo dhex maray labada mas'uul oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay in ay shacabku u dhiseen. Murankan ayaa soo shaac baxay kadib markii madaxweynihii hore ee Maxamed Farmaajo uu shalay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu la soo xiriiray kana codsaday inuu hakiyo ololaha Mahadsanid Madaxweyne, isagoo ku dooday in mashruucaasi uu dareenkii shacabka ka qaatay dowladii cusbayd. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay beenisay eedeyntaas. Ma jiro wax wadahadal ah oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada. Waxa uu intaasi ku daray Golfayare in xilliga uu Farmaajo sheeganayo Madaxweyne Xasan Sheekh ku mashquulsanaa arrimo masiiri ah sida dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, dadaalada deyn cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore, ayadoo ku eedeysay inuu raadinayo hadal hayn warbaahineed oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Hadalladan la isdhaafsaday ayaa imanaya xilli shalay xariga laga jaray guri laga dhisay deegaanka taariikhi ah ee Ceel Jaalle ee degmada Marka, kaas oo ay taageerayaasha Farmaajo ugu dhiseen hadiyad ahaan, sida la sheegay. Sida uu sheegay xafiiska madaxweynihii hore, dhismaha gurigan oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ayaa ku kacay lacag dhan 295,000 oo doolarka Mareykanka ah, ayadoo wadarta guud ee shacabku isku ururiyeen ay gaartay 300,000 oo doolarka Mareykanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay soo bandhigista guriga xilligan, ayadoo ku tilmaamtay tallaabo aan ka turjumeynin mas'uuliyadda hogaamineed. Waa ayaan darro in lasoo bandhigo guri ku kacay 300,000 oo doolar xilli dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan abaaro iyo duruufo adag, ayaa lagu yiri bayaanka afhayeenka Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Farmaajo u mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay dhismaha ayaa sheegay in ololahani uu astaan u yahay dowladnimada ayna tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniintu.